Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu Maraykanka ka mamnuucayo abka TikTok oo muuqaalada lagu baahiyo. Sidoo kale wuxuu wariyayaasha u sheegay inuu saxiixayo amar sare oo qadka loogaga saarayo barta applicationka ay ku leedahay dalka Maraykanka. Saraakiisha amniga Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in abkan oo ay leedahay shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance loo isticmaali karo in lagu ururiyo macluumaadka gaarka ah ee dadka Maraykanka ah. TikTok ayaa gaashaanka u daruurtay eedeymaha ah in dowladda Shiinaha ay maamusho amaba la wadaagta macluumaad la xidhiidha dadka Maraykanka. Abkan oo uu isticmaalkiisu xawaare sare ku socdo ayaa waxaa isticmaala 80 milyan oo reer Maraykan ah, waxaana mamnuucidda TikTok saameyn weyn ku yeelan doontaa shirkadda iskale ee ByteDance. Hase yeeshee weli ma cadda xilliga iyo sida loo dhaqangelinayo mamnuucidda TikTok iyo caqabadaha sharciyeysan ee soo wajihi kara maamulka Trump. Waxaa jira warar sheegaya in shirkadda Microsoft ay doonaysa inay TikTok ka iibsato shirkadda ByteDance, balse Master Trump ayaa u muuqday inuu shaki gelinayo heshiis noocaasi inuu dhaco. Afhayeen u hadlay TikTok ayaa ganafka ku dhuftay inuu ka jawaabo mamnuucidda Trump ee abka, laakiinse wuxuu warbaahinta u sheegay in shirkadda ay ku kalsoon tahay, horena ugu kalsoonayd, inay ka gungaadhi doonto hadafkeeda ahaa in Maraykanka ay ka helaan macaamiil tiro badan. Tallaabadan lagu mamnuucaya TikTok ayaa imanaysa xilli uu sii adkaanayo xidhiirka u dhexeeya maamulka Trump iyo dowladda Shiinaha, iyagoo isku haya qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka dhanka ganacsiga iyo dilaacidda fayraska COVID-19. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.